Guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Marwe Qadan Maxamed Cismaan, ayaa ugu baaqday jaaliyadda ay guddoomiyaha u tahay inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadweynaha Somaliland ee ay dhibaatadu ka soo gaadhay roobabkii dhowaan ka da'ay dalka. Waxa ay sheegtay in xilligan dalka uu ku jiro xaalad diyaargarowga oo loo toogahayo dhibaatooyin ka iman kara roobabka xaddiga leh ee wakhtigan da'aya, islamarkaana loo baahan yahay in jaaliyadda Somaliland ee dalka dibaddiisa, gaar ahaan jaaliyadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee ay guddoomiyaha u tahay, in arrintaa u howlgalaan. Waxa kale oo ay ugu baaqday jaaliyadda Somaliland ee dalalka Imaaraadka Carabta inay ka qayb qaataan dhismayaasha horumarinta waddooyinka, gaar ahaan jidka dheer ee isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaag.
Waxaan baaq u dirayaa wadooyinka in lasoo caawiyo oo loo soo gurmado wadooyinka Somaliland ka socda. Dowladda waad aragtaan sida u shaqaynayso dalka, sida loo dhisay, wasaaradaha la dhisay, laamiyada la dhisay, yacni isbeddelka weynay samaysay. Haddaanaynu shacbigeenu dowladda la jaan qaadin oo inaguna intaynu qaban karna qaban oo iskaa wax u qabso ku dhisan, dee waddankeenu inooma qurux badnaanayo.